Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka M24 oo uu marti igu yahay Ustaad Macalin Ciise Sudeysi oo ka mid ah macalimiinta ku nool gobolka Banaadir, waxna bara jiilka cusub ee soo koraya, dad badan ay ka aflaxeen. Waxaan ka weydii doonaa wax badan taariikhdiisa, noloshii uu soo maray iyo weliba waxyaabaha uu kala kulmay baraha bulshada oo uu aada u isticmaalo ustaadku, muuqaalo badanna uu soo dhigo. Macalin Ciise Sudeysi, kusoo dhawow telefishinka M24.
Waan ku dhowahay Maxamed Ciise Koona, Allah ku sharfo.
Bal ustaad, dad badanaa wejigaaga markay hadda arkaan aqoonsanayo, maadaama baraha bulshada dadku aad u wada isticmaalaan. Waxay laga yaabaa inay isweydiinayaan macalinka bal taariikhdiisa. Dad badan waxa laga yabaa inay aada u xiiseynayaan taariikhdaada. Bal taariikhda oo kooban.
Aada u weyn, waad mahadsan tahay mar kale Maxamed Ciise Koona. Macalin Ciise Sudaysi magaciisa oo dhammaystiran ama magaceyga oo dhammaystiran waxa weeye waa Macalin Ciise Cabdullaahi Muumin oo loo yaqaano Macalin Ciise Sudaysi. Bulshada qaarkeedna ay ii yaqaanaan macalinka iskaabulada. Haddii si kooban aan ugu hadlo taariikh nololeedkeeda oo kooban, waxaa weeye waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Bangoryo ee hoos tagto magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana halkaas ku dhashay sanadka markuu ahaa in 1984 ilaa in 1985, aan ula jeedo 1984-tii ilaa 1985-tii. Halkaas ayaan waxaan ku bilaabay madrasadii Qur-aan Kariimka. Kadib 92-dii markay ahayd ayaan waxaan usoo hayaamay dhanka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo aan ka dhamaystirtay barashada Qur-aan Kariimka, anigoo qur-aankii gabagabeeyey sanadka markuu ahaa in 1995, aan ula jeedo 1995-tii. Markii Qur-aan Kariimka aan dhameeyey, waxaan bilaabay culumta Islaamka ama xalaqaadka waxa loo yaqaano. Marka halkaas ayaan kasii waday waxbarashadeyda diiniga ah ilaa heer aan ka gaaro barashada culumta sharciga ah. Sanadka markuu ahaa 2003-dii ayaan waxaan ku biiray waxbarashada maadiga ah, halkaasoo kaga biiray iskuol la yira halkaasoo aan kaga biiray iskuol lagu magacaabo iskuulka Sheekh Xasan Barsane ee ku yaalay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad, oo ilaa iminkaba shaqeeyo. Halkaasoo aan kaga qalinjibiyey dugsigayga saro. Anigoo kadib halkaas waxbarashadii maadiga ah kasii dhamaystirtay jaamacado ku yaala caasimadda Muqdisho iyo weliba magaalada Borama, gaar ahaan jaamacadda Amoud University. Sanadihii udhexeysay 2009-ka ilaa 2011-ka, inkastoo waxbarashadeyda jaamacadeed aan dhamaystiranin caqabado jiro iyo duruufo jiro aawadeed. Kadib ayaan halkaas kasoo laabtay, aan ula jeedo magaalada Borama ayaan soo gabagabeeyey waxbarashadeyda jaamacadeed oo isla markaasna ahayd dibloma. Marka magaalada Muqdisho ayaan kusoo laabtay. Markaas wixii ka dambeeyey waxaan u kabagashtay in aqoontii aan soo bartay inaan bulshada la wadaago.
Aada weyn, aad ay umahadsan tahay Ustaad Macalin Ciise Sudey sidaan noogu soo koobtay taariikhdaada. Waxaan sii geli doonaa qeybaha kale ee wareysiga. Bal haddaan ku weydiiyo, baraha bulshada aadaa lagugu arka inta badan, YouTube-ka, Facebooka. Horta goormee kusoo biirtay baraha bulshada? Dad baan isweydiinaya, su-aasha nooga jawaab.
Waad mahadsan tahay Maxamed Ciise Koona. Waxaan kusoo biiray baraha bulshada sanadka markuu ahaa 2020-ka, bishii lixaad ee June.
Taasoo koos garaysay in aan kusoo biiro baraha bulshada. Markaan arkay in wax walba ay noqdeen technology ama update ay noqdeen, dacwadiina ay u baahatay in ay ka maarmi karin social media, ayaa igu qasabtay in aan baraha bulshada kusoo biiro.
Macalin dugsi qur-aan ayaa tahay, muuqaala lagaaga soo dhex duuba adoo dugsiga dhex joogo, caruur maaragtay caruurtii barayo kalaamka Ilaahay. Dadka qaar markay ku arkaan adigoo macalin dugsi qur-aan haddana barihii bulshada aada u isticmaalaya, maxay ku dhahaan?
Maxamedow, horta waa dadka waa shanta farood Ilaahay ma simin. Waxa weeye Soomaalidan waxa weeye haddii wax ay kaa sheegaan waayaan, libiskaaga, jirkaaga, kulli aad okay 100% aad tahay, xagga quruxdan ula jeedaa. Soomaalidan waxay kugu cayan hadday waayaan, ilkahaada cadaantooda zaaid way kuleeyihin, ilkahaaga cadaantooda ay kugu caynayaan. Bimacnaa waxaan ula jeedaa wax kasta waxay leeyihiin macnaha mucaarad iyo muxaafad. Khayrka dadaa macnaha mucaarado, shartana dadaa taageero. Marka waan arkay markaan kusoo biiray baraha bulshada dadyow badan oo aan asxaab aan isku ahayn oo mucaarad igu noqday, bal iska badaaye oo meeshai igu dhiirigelin lahaayeen oo dismoral iga dhigaayo, oo dhaha adigoo macalin Ciise Sudaysi ah oo nin mutacalim ah oo nin wadaad ah, maxaa kugu kalifay baraha bulshada inaad kasoo muuqato? Ka fiirin maayaan dhanka wanaagga ah, kaliya waxaa u muuqato dhanka negativeka. Anigana waxaan u galay kaliya wanaag iyo khayr inaan ku faafiyo. Waxay ku leeyihiin shaqadaadii iyo camalkaadii ayuu baraha bulshada kaa mashquulinayaa. Goormee qur-aan baraysaa ubadkii? Goormee kan yeelaysaa? Ile waxaa la yidhi Soomaaliya xukmaha mahdaa, nin tuur leh siduu u saaxda asaa yaqaano. Aniga waxa weeye time table ayaan samaystay, xilli aan ilmaha wax baro iyo xilli aan baraha bulshada aan wax kusoo gudbiyo. Maadaama aan marka waajibkayga aan kasoo dhalaalay, wixii lagu eedo waa iska qalad, soo maaha? Marka way jiraan marka dadyow badan oo igu dhaliilsan ee ku biiridda aan ku biiray baraha bulshada, walow ay jiraan dad kaloo u riyaaqsan barnaamijkan aan bulshada aan u haayo oo ah soo gudbinta dacwada iyo khayrka aan kusoo gudbinayo baraha bulshada qaybaheeda kala duwan.
Marka bal ustaad, haddii halkaa aan dul istaagno, dadku ma jacayl ay kuu qabaan ay kuu leeyihiin baraha bulshada ha isticmaalin, mise waxay diidan yihiin ustaadkii oo ka shaqeynaya barihii bulshada iyo isku dhex wado waxbarashadii ubadkii waxbaraayo? Arrintaas miyay ka xun la dhihi karaa, mise waa jacayl ay u qabaan ustaadka ay uleeyihiin baraha bulshada muxuu isticmaalaa?
Markaan kuu soo koobo kale, tusaale ahaan waxyaabihii aan kala kulmay, ha markaa dad kala saaro, waa kuu sheegay dadkana dadna waa ijaabiyiin, iijaabiyiin oo loola jeedo dad wanaagsan, dadka positiveka ah, dad oo dhanka positiveka ah, iyo salbiyiin oo loola jeedo dhanka negativeka dad ah. Dad waxaa jiro oo asxaab aan isku ahayn, sidaa hore aan kugu sheegayba, oo itaageeri jiray. Marka bilaabga hore YouTube-ka iyo aan samaysanayo, aniga youtuber aan ahay, account YouTube aan ku leeyahay social mediaha, waa itaageeri jiray, like-taan kuu saaraa, waa arkay muuqaalo fiican aan soo dhigtay oo idhihi jiray. Weriyaha wuxuu iga duubay marka muuqaal aan ku suluugayay waalidiinta qaarkood qaabka ay ula tacaamulaan macalimiinta dugsiyada Qur-aan Kariimka. Waxaa dhacday marka ka hor waa i taageersanaa muuqaalkaas ka hor, masaajidkaan iskula dukanay, maqribay ahayd, masaajidkaan kasoo wada baxnay, meelaan u socday marka aan u degdegsanaa, isagana masaajidka marka isku mar aan kasii baxayna. Markaasuu wuxuu yidhi, "Macalin." Hee, aan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Waalidiinta maxaad sidaas ugu gashay oo u dhaliishay oo maxaa ula jeedaa?" Aan dhahay. Maxay tahay muuqaal oo aad waalidiinta aad ku cambaareynaysa ayaa macnaha ku arkay social media ku arkay oo WhatsAppka ligu soo diray, group ahaana ligu soo diray. Saa darteed marka muuqaalkaas sax ma aha qaabka ugu hadashay waalidiinta. Waalidiinta dhan maa wada xunuu yiri. Waaba xanaaqsan yahaba. Ka horna saaxiibaan ahayn, Waa macaamili jirnay. Ninkii wuxuu yiri marka, niyo maxaa sheegaysaa? Dhade adiga magacaaga maa sheegay? Waa maya. Maxaa kaa xanaajiyey? Waxa kukuleyna xayd saaxiibaan ahayn be, waan itaageeri jirtay, maxaa soo kordhay? Waaba xanaaqsan yaaba, waaba xasili igu soo boodoba. Kaligaana ma nihin oo dad ayaa hareerahana taagtaagan oon qaar aan isnaqaano saaxiib aan nahay ayaa nala jiro. Markaasu wuxuu yiri, macalinow, waxaad sheegtay waalidiin oo macalimiinta baangad usoo qaatay. Aniga waalidiintaas aniga ma kamid ihi waalidiinta aad sheegtay. Ilmaana dugsi Qur-aan iyo dhigto, weligeyna macalin maanan weerarin. Waa maxay marka waalidiinta sidaas aad ula hadashay? Waa maxay waalidiinta sidaas aad u cambaaraysay? Waalidiinta marka ma ahayn inaad wada xumayso, waxaa laga rabaa inaad kala saarto, tidhaahdo waalidiinta qaarna way fiican yihiin, qaarna waa sidaas. Waayahan dhaha, waa degdegtay, muuqaalka ma dhamaysta horta intaadan horta aniga i cambaareyno ama aniga i weerarin. Muuqaalka bilow i dhamaad ma dhamaysatay? Degdegta waa laga fiican yahay, degdegta waa laga fiican yahaye. Muuqaalka ma dhamaysatay? Waalidiinta qaabka aan ugu hadlay, qaabka aan kala saaray ma ogaatay? Warka asoo wado ooba xaalkiisa oo kasii daraayo uu bururay ayaan waxaan jeclaystay inaan ka aamuso, kadibna aan ka dhaqaaqo asagoo weli warka sii wado. Ile aniga spirit aan leeyahay, waxaa laga yaaba nin culumana waa ahay. Waxaan ka cabsaday marka in xumaan kala gaarto. Ninkii sidii ilaa hadda sidaan kula aamusannahay, asagana raaligelin iyo apologize kama bixinin warka uu ii dhahay, anina maana raadsanin. Shib iyo shib taageeradii oo ii hay bartaasoo habeenkaasoo igala laabtay.
Macalin Ciise Sudeysi, waxaa jira dad kuu yaqaana macalinka iskaabulada. Magacaas yaa kuu bixiyey? Maxaase lagugu bixiyey?
Waad mahadsan tahay walaalkay Maxamed Ciise Koona. Magac iyo musiibo waxaa la yidhi maalin ayaa kuu baxaan. Magacana midka adiga aad baxsato iyo midka bulshada ay kuu bixiyaan waxaa saameyn og oo effect leh midka bulshada iyo dadweynaha ay kuu bixiyaan. Magacna waxa weeye shaqa aad qabatay ama waxyaaba adiga aad ku tilmaaman tahay ayay kaa soo raaca. Magacyada qaarkood waxyaaba camalka adiga aad qabato ama halku haysyo adiga u badan tahay ayay kaa soo raacaan, soo ma? Ani marka magacaas oo ah Macalin Ciise Sudaysi ma ahe, magaca kaloo hadda ka dhawaajisa oo ah magaca ka dhawaajisa oo ah macalinka iskaabulada waxaa ii bixiyey bulshada oo igu xiran, gaar ahaan social media ayuu iga soo raacay, bacdamaa ay bulshadii ay arkeen sida wanaagsan oo xamaasadda leh aan ugu shaqaynayo barnaamijka dhalinyarada, gaar ahaan arrimaha iskaabulada inaan danayna markay arkeen oo aalaabo aan soo duubo muuqaalo aan uga hadlayo ama aan ku dhiirigelinayo iskaabulada Soomaaliyeed, ayay commentiga waxay igu soo qoreen macalinka iskaabulada. Way igu soo celceliyeen, way igu soo celceliyeen, way igu soo celceliyeen. Waa dhankii commentiga waya. Kadib waxaa kusoo xigay markaa meelaha marmarayo kale macalinka iskaabulada. Qaarkood waxay leeyihiin toorey bilaa galle. Ha, qaar waxay kuleeyihin macalinka iskaabulada. Qaarba marka magacay kugu wacaya. Marka magacii marka maadaama uu soo noqnoqday macalinka iskaabulada, macalinka iskaabulada igu soo noqnoqday, anigana marka waa la qabsaday. Marka adaptation ayaan la sameeyey, magacii sidaas ayaan ku qaatay. Ka horna naynaas kale waan lahayo, Macalin Ciise Sudaysi ayaan caan ku ahaa. Kanna waa magaca kan mar dhow soo baxay, adiga hal sano jir camal waa. Laakiin Macalin Ciise Sudaysi kaas waa 10 sano ku dhawaad waa jiraa, laakiin midkaan macalinka iskaabulada waa hal sano jir.
Marka Macalin Sudeysi, waxaa tahay macalin dugsi Qur-aankii ugu horreeyey ee youtuber noqda, ma la dhihi karaa?
Aywa.
Ya.
Intaa ogahay.
Intaa ogtahay. Ma jiraan marka dad lagu soo adeegsado youtubera la yidhi macalinka report ka bixiya, ha laga xiro YouTube-ka oo kale, dhibaato a kala kulanta mar qaar YouTube-kaaga?
Maya, ma dhicin, ma dhicin, sababtoo ah aniga dad ma ataago, dad ma weeraro. Waxaa la dhahay banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Aniga dad ma ataago, dadkao dhan oo ay sameyihiin. Haddii marka qofkii oo fafagtiisa badato, macnaha horta qof hataa oo dadka dulmin waa laga xiraa, waa ogahay, oo report waa laga gudbiyaa oo waa laga been abuurtaa. Laakiin alxamdulilah aniga weli iguma dhicin In akawnadeeda mid kamid in la xiro, ama YouTube aan leeyahay, page Facebook aan leeyahay, TikTok aan leeyahay oo 20,000 ku dhow, Instagram waan leeyahay, meel kasta waa ka dhisanahay. Inta ugu muhiimsaneed baraha bulshada, afarta account ugu muhiimsaneed waa ii samaysan yihiin. Walow YouTube-ka ha u weynaado, TikTok ha ku xego, Instagramka waa samaysan yahan, laakiin wax ma soo dhiga badanaa. Laakiin waxaan u badanahay YouTube-ka iyo pageka iyo TikTok, saddexdaasaan u badanahay oo ani ii khaas ah oo Macalin Ciise Sudeysi ugu qoran. Laakiin ama tviyada kale oo caalamiga magaalada Muqdisho ku kala yaalo, mid tusaale ahaan midka hadda aan fadhiyo kale, way jiraan dadyow i wacdo iyo wariyaal iyo tviyo i wacdo ama pages waaweyn oo i wacdo, i casuumo oo barnaamijyo iga duubto, way jiraan. Kuwaas aan soo sheegayna oo akawnada aniga aan soo sheegay oo sida gaarka aan uleeyahayna iyo dheeraad wey.
Okay. Marka inaad noqoto macalin dugsi qur-aankii ugu horreeyey inta aan ognahay ay youtuber noqdo, maxay kaaga dhiganta?
Wallaahi
Macna maxay kuu sameynay?
Macno weyna ii sameynaysaa. Waa tadawur iyo horumar la gaaray oo si gaar ahaan aniga u gaaray oo Ilahay i gaarsiiyey. Waxa waaye fadliga Ilaha bixiyay mogta, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Horta marka yaa youtuber horta yaa noqon karo youtuber? Waxaa noqon kara qof talent leh, soo jeedin leh. Horta qofka markuu fagaara ka hadal uu yahay oo speaker man uu yahay ama mutakalim uu yahay, wuxuu awood u yeelan karaa inuu keyrkiisa wax u gudbiyo. Laakiin qof aan talent lahayn oo hadalkaba dhibaaya ama waxa maskaxdiisa ka guuxaya aan bulshada u gudbin karin, ma awoodi karo inuu noqdo youtuber, inuu noqdo facebooker, inuu noqdo tiktoker. Suuragal ma ah. Waxa weeye markaad meelaha kusoo barbarato, daabuurka oo kale markaad ka hadli jirtay, tusaale ahaan masaajidka deriska kula ah, xoogaa jameecada marmarkoo intaad hor istaagto xoogaa u sheegi jirtay, taas waxay ku gaarsiinaysaa inaad noqoto youtuber iyo speaker iyo fagaara ka hadal inaad noqoto. Marka macno weyn ay ugu fadhisaa inaan noqdo youtuber ama aan ka mid noqdo dadka wax kusoo gudbiyo baraha bulshada qaybada kala duwan.
Ustaad Ciise Macalin Sudeysi, yaraantaada ma jiraan qisooyin ku soo maray ilaa hadda aan maskaxdaada ka bixin marka aan dib u laabano?
Aada weyn, aada weyn.
Haye, maxaa nooga sheegi kartaa?
Maxamedow, intaad su-aasha aada waday ayaa maskaxdayda qaybta xasuus qorka ah ayaa qiso kusoo dhacday. So TV ma laha qaybta warqabadka iyo idaacadaha kale warqabadka ay leeyihin, mogtahay. Marka maskaxdayda qaybta xasuus qorka ayaa waxaa kusoo dhacday qiso hadda kahor igu dhacday yaraanteyda. Niyo horta haddaa kula kaftamo, aniga waxaan ahay horta nin oo geesi ah. Inaan isfaaniyo inaan kolleyna ma jecli, laakiin markaa yar ayaan xasuustaa inaan geesi ahay ayaan xasuustaa. Hadda qudheeda waaba ahay, laakiin ilmaha markay yaryihiin ma yaqaanin, mogta, halista ma yaqaanin, waxa halista ku ay wax kale ma kala yaqaanin. Dugsiley ayaan ahaa, mana dulmi badneen. Wiil yar oo anigana asaagayga ah oo qaraabana aan nahay ayaa isku dhacanay. Mar walbo aan waddada ku kulanno waa isdaadaansanaa, kalama harno. Isku fac camal ha, isku fac camalaan nahay, ha, waa is aadanna. Waxaa kaloo jirto mid ani macallin ii ahaa, Allah u naxariistee, oo macallin Aadan la dhihi jiray, walaalka iiga weynaa ahaa, Qur-aan Kariimka iisoo bilaabay, alifka alif wax malaha iisoo bilaabay. Macallin Aadankaas iyo waxaa isku fac ah iyo wiil kaloo asaga la dhashay, labadeena isku facaan nahay, labada wiiloo naga waaweynna isku facay yihiin. Labadaasaa marka macallin Aadan iyo waxaa noo tashtay iyo mid kale oo asiga la dhashay. Waxaa la yidhi Mukhtaar iyo Ciise way kale hari la-yihiine, aan kala reebno. Waa noo tashteen. Mukhtaar miyaa ahaa kaale, Ciise miyaa kaale, halkaas soo istaagaa la yidhi. Waad kale hari diideen soo maaha? Maanta waxaa la yidhi
Kala reebta joogteen.
Maanta waxaa waa kala haraysin, dana u kala haraysin. Qofkii laga raayane oo laga oysiyane washamsiyaa lagu qaadaa. Ciise ada bax, ula soo guro. Mukhtaar adiga bax, ula soo guro. Qof walba wuxuu soo gurtay xoogaa oo ula ah, waa taqaana ulaha unturta camal ah, laakiin may baadiyahayna unturka ma bixi jirin, waxaa ka bixi jiray ula kale, geedo kale ka bixi jiray. Majaba bahal la dhahayaa jiro, bahal majab la dhahayo, dadku waa yaqaaniin, oo laga dhisto baraakooyinka iyo mudulada laga dhisto. Calaa kullin adiga waxaan soo gurnay ulo, ulihii aan isku garaaci lahayn. Qof walba xoogaa uu soo gurtay. Waa marka waxaa la sameynaa marka Markii mid kaa jabto, waxaa la rabaa inaad midda kale ku bedelato. Ulihiaan soo guranay, labadii wiil oo walaalaheena ahayaan u imaanay. Haye, ayagaa marka arbiter ah, garsooryaal macnaha, ayagaa xaakim ah, waa guddigii oo macnaha na kala saaraya wey. Competition oo dagaal eh waya, waa dagaal ya, waa tartan oo dagaal ah. Xaggii istaagana la dhahay. Haye, okay, Ciise he, Mukhtaar haye, bilaaba, halis garaaco. Qofkii laga oysiiyena laga raayane inteena iskugu tegayna washamsi usii yaalahaa, ulahaano oo dhanaa lagu dhamaynaa halayiri. Haye halayiri, haye. Anaa waxaan dhahay marka, Mukhtaar haye, bilaabay, igu bilaab he. Adi bilaaw, no, adi bilaaw, haye, adi bilaaw. Saasaa iskugu taabtay. Macnaha qofka dhash lama siin karo, mogta. Waxaan diidaa hadhow inuu xanuujiyo markayga. Waa kaasaa, waa bilaabay aan dhaha, waa ku taabtay. Adib waa kaasaa, waa bes, dhash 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 dhash, waa lis garaacay, waa lis garaacay, waa lis garaacay. Markii ay ulihii dhan ay baaba'een, ooyinta la isku celinaa, mala ooyin karo, naqaskaa la isku celinaa, ooyinta la isku celinaa, qof ooyin karo ma jiro. Qofkii ooyo ka daroo dibi dhalwa. Adiga ugu dambayntii labadeena bareejaa noqonay. Ulihii saan isku garaacayna, ulihii naga kala dhamaaday. Labadii wiil oo walaalaheen ahay waxay na yidhaahdeen, war heedha kala jooga. Marka from today, maanta wixii maanta laga bilaabo oo maa bacda alyawm, maanta wixii ka dambeeyo, idinkoo saas isku fiirinaayo haddaa idiin aragno, yaa weylakuma, ma isfiirin kartiin, ma dagaali kartiin, walaalaad tihiin, hadda ka horna walaalaa aheedan, hadda kadibna walaalaad tihiin, magaalada kala galo, khalaas. Haddii mar dambo idinkoo isdagaalaan aragno, iska jiraa, ayayna dheheen. Marka qiso la yaab leh igu ahayd, macnaha waxyaabihii oo isoo maray kamid tahay yaraanteeda.
Marka ustaad, dhalinyaro badanoo waxaa jirto hadda iskaabulo ah oo yani marka aad tiraa macalinka iskaabulada aad u danaynayo. Marka dhalinyarada iskaabulnimada ma ka saarta horta, mise waa magaca le?
Warniyow, horta ma aha aniga magacaas qawda maqashiy waxna u qabana igama aha. Wax kastana waxaa la yidhi, wax kasta waxaa la yidhi, nin walba tabartiisa qodaxda ugu tagtaa. Ani horta macalin dugsi qur'aan ahay. Waxaana jeclahay nafteyda, waxaan la jeclahay ayaan walaalahayga muslimiinta la jeclahay. Iskaabulnimo waan soo maray, inkastoo hadda aan ahay alxamdulilah oon marriage aan ahay. Xanuunay leedahay iskaabulnimada. Horta qofka sidiisa horta wuxuu wax ku taraa af iyo adin. Afka waxaa midda hadda aan wadabo, wacyigelinta hadda aan wado. Halkan waxaan u imaaday wax kale ma aha inaan lacag helo, dhaqaale liisiya uma imaanin. Waxaan u imaaday aqoonta Ilahay isiiye subxana watacaala iyo hal abuurka Ilahay isiiyey inaan dadka aan wax ugu taro. Marka iskaabulado oo rag iyo dumar leh, wax badan oon ku guulaystaa jiro oo macnaha taladeydii iyo tusaalahaygii iyo ducadeydii ay sabab u noqotay inay guursadaan oo qoysas. Haa, way ku dhismeen. Qaarkood salaatuleilkaan ugu duceeyaa, qaarkood si gaar ahaan ahoo weji ka weji ah aan ugu duceeyaa. Aniga qudheyda kula hadla hataa waa dadka waxaan kamid ahay ama culummada waxaan kamid ahay oo wax meheriso, wax nikaaxiso. Diyaar waxaan u ahaataa intaad i daawo doonto, cid allaale ciddii macnaha isdoodoonayso, wiil iyo gabar si xalaal u rabta inay macnaha ay ku midoobaan, diyaar waxaan u ahay in hataa macnaha u fududeeyo.
Kii wax haysanna.
Kii wax haysanin oo dhaqaalihii hataa oo ilaa culummada wax nikaaxisa hataa xoogaa yaroo waxaa la siiyaa, mogtahay, oo shaaha soo ma oo ducaa la siiyaa. Bal iska badaayay inaan wax ku xujeeyaan ku dhahay, diyaar waxaan u ahay waa haddii usoo maraan waddadii saxda ahayd, ya gabadha ciddeeda laga doonto oo wixii kaloo asiga laga rabay oo la yimaado. Diyaar waxaan u ahay inta ani xaggayga ah, wixii ani xaggayga ah oo tusaale ahaan inaan barnaamijka u fududeeyo ama nikaax
Qarashka ka fududeysa.
Qarashkii haa nikaaxi ku bixi lahaa oo aniga ka culimo ahaan ama ka sheekh ahaan laysayn lahaa inaan ka dhaafo diyaaran u ah. Taasna waxaa macnaha ii sheeg igu keenaya maadaama uu ii baxay magac ah macalinka iskaabulada oo magac aad iyo aad u baaxad weyn. Iskaabulada Soomaaliya keliya hataa kuma koobno, waa every person ama waxaan dhihi karaa qof kasta oo dhalinyaro ah oo iskaabulo ama magacaas.
Waddanku raa u dhashay.
Waddanka hore u dhasho. Macalinka iskaabulada waa si generally ah, ma aha si oo specially ma aha.
Macalinka iskaabulada.
Macalinka iskaabulada Soomaalida lama dhihin.
Soomaali ma dhihin, laguma koobin macalinka iskaabulada. Ha iskaabulada marka yaa ah Soomaali kali ma iskaabulo leh, adduunkana soo maha. Saasay noqonay. Marka waxaa ii dhim marka heer caalami inaan gaaro, inaan heer caalami gaaro, aan ka baxa localnimada.
Macalin Ciise Sudeysi, ugu dambeyn waxaan maraynaa barnaamijka gabagabadiisii. Fariinta aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed maxay tahay?
Maxamed Ciise Koona, waa mahadsan tahay. Bulshadayda Soomaaliyeed aan aadka u jeclahay, waxa weeye dadka waxay iskugu jiraan dad wanaagga ka shaqeeyo iyo dad ka shaqeeyo dhanka iyo sharta. Waxaan la hadlayaa si gaar ahaan dadka khayrka jecel oo bulshada inay wax u taraan jecel ayaan la hadlayaa, oo baaqaana uu quseeyaa. Waa in isgarab qabtaan bulshada, kooda aan wax haysanin inay caawiyaan. Waxaa la yidhi yadun waaxidun laa tasfaq, far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxaa kaloo la yidhi gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Waa in bulshada iscaawiso. Midka iskaabulaha ah waa in la caawiyo, at least ugu yaraan in la baraarujiyo oo motivation iyo encouragement in loo sameeyo, la yidhaahdo: "War heedhe, nin yahow, nin weynaa noqotay, 20 jir ayaa noqotay, asaagaadii way guursadeen, asaagaadii carruur baa loo hayaa." Ugu yaraan qofkaan dhaqaala iyo economic heli karin waa in afkiisa uu wax ku taro.
Aada weyn.
Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Walkalimatu ayibatu sadaqatun." Kalimada wanaagsan sadaqa ayay u dhigantaha, waa sadaqabo. Xadiis kalena wuxuu ahaa: "Kullu macruufin sadaqa." Macruuf kasto waa sadaqa. Isagana kalimad wanaagsan aad qof ugu nasteexaynaysa, walaalkaaga muslimka ugu nasteexaynaysa, sadaqay kuu noqonay, sadaqa jaariya kuu noqonay. Waa hadduu fuliyo waaya, hataa hadduu fulin hataa oo taladaada u qaadan hataa, laba gooraba adig waa miisaankaada xasanaadka kugu dhacaysaa, accountkaaga xasanaadka ayay kuu galaysaa. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed oo daawo doonto aan kula dardaarmi lahaa ama ugu nasteexayn lahaa inay iscaawiyaan, ay isku gurmadaan. Midka oo taagta daran oo tabarta yar oon dhaqaalaha haysanin oo laakiin guurdoonka ah in loo fududeeyo. Hadday noqon lahayd waalidiinta oo waayahan dambe midabta koor iyo faquuq bilaabay, gabadh ay 2 sano, waa wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed oo muddo badan Oo isdoodoonayay, isla haasaa waayey, oo ugu yaraan isku bixiyey prepaid fara badan iyo lacag fara badan ku sheekaysanayay, ugu yaraan 2 sano, 3 sano sheekaysanayay, xilligooda dugsi sare ay ahaayeen ama xilligii dugsi dhexe ay wada ahaayeen, isbartay, ilaa jaamacad ay iskala baxaan, ay kawada qalanjibiyaan, intaas isshukaansanayay, maantii dadaalkooda laga dhigay hal bacaad lagu lisay.
Isdoodoonaya.
Waalidiinta sidaasna ayagana waxaan ugu baaqi lahaa inay Ilaahay subxana wa tacala ka cabsadaan oo ay beec musbaarka ay ka daayaan, wiilasha iyo gabdhaha isdoodoonaayo aysan kala ceyrinin, dad isjecel inaysan macnaha ay kala ceyrinin, ay bal ay isku soo dhaweeyaan. Waalidka shuruudaha oo ad adag ay ka daayaan wiilasha Soomaaliyeed, si marka ay guurka uu u bato. Laakiin haddii masalan waalidkii uu yidhaahdo, maxay ahayd, reer hebel iyo annaga isma guursano, reer qurac iyo reer qasaxaan kala nahay, haddii waalidka ay yidhaahdaan, hadda ka hor ciddaan wiilkan ciddiisa iyo annaga hadda ka hor aan isku dhacnay oo isdagaalnay, dad aan iska kala dilnay, saa darteed gabadhaydiyey reer hebel iyo annaga waxaa waaya dib iyo basiinaan isku nahay, isma guursan karno oo isma guursano, inaysan dhihin waalidiinta, bal in ay gabadhooda inay kaabaan oo macnaha ay kabaan. Waalidiin fiicanaa jiro, waalidiinta dhan macnaha ma wada xumo. Waalidiin waxaa jiro oo gabdhahooda kabo, subxaan Allah, markii sooriyada lacag yar la keeno oo dhahaya intaan qaraabada ma kala gaaraysa iyo dadka ma kala gaaraysa. Markii masalan 500 ay keenaan oo ninkii ama wiilka ciddiisa 500, $500 oo sooriye ay keenaan, waalidiin waxaa jirto $500 ku kabaayo oo kabaayo oo gabadha duco u dalbaaya oo jecel gabadhoodii inay macnaha ay reer u yeelato jecel. Iyo waalidiin dhahayaa jiro, mahmaa kaana ninka si kasta ha ahaado, oo ha ahaado educator ha ahaado, oo ha ahaado nin ganacsado weyn ha ahaado, horta reer hebel ma yahay, reer alwaax ma yahay, reer qansax ma yahay, reer safiita ma yahay, suuragal maa, impossible maa. Marka waxaa waalidiinta noocaasa Ilaahay subxana wa taala ha ka cabsadeen si guurka oo u bato oo u bato. Nabi sal lay slam wuxuu leeyahay ya tanaakaxuu takaatharuu, isnikaaxsadoo isguursada waad badanaysaan. Guurka kulamaa uu bato bulshada ayaa badanaysa. Marka waalidiin sidaas ayaan oran lahaa, waana mahadsanta adigana.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Macalin Ciise Sudeysi oo marti noogu ahaa stuudiyaha telefishinka M24, inagoo ka wareysanaynay noloshiisii, taariikhdii uu soo maray iyo weliba guud ahaan maadaama uu yahay macalin isticmaala baraha bulshada iyo xiliyadii uu kusoo biray. Barnaamijka inta dib u kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.